Waa godadkii ay ka baxeen huwanta ama laga saaray dagaalkii dhacay maantay.
Dagaal xooggan kabacdi Ilaahay idinkuwa kaga guulaysanay. Ilaa iyo caawa haddeer halkan aan taaganay waa dhisimadoodii, waa taa godadkaasi ku jiraan aan ka saaray godasha, godadkaan ugu daadanay godadka. Maxaabiista iyada tira male, maxaabiista iyada tira male. Saddex gaari waan ka haynaa, laba waa ka gubnay. Haddeer galaankaa waa taa sii dhacaysa aad aragto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay aagga Buqdharkayn, guulihii waaweynaa ee ciidamada SSB ka soo hooyeen halkaasi, imise ayay la egyihiin tirada gaadiidka lagu qabsada halkaasi iyo gaadiidka laga gubay maleeshiyada huwanta SSC? War ka soo baxay xukuumadda Somaliland laguna canaantay beesha caalamkan loogu gudbiyey duulaankii gardarrada ahaa ee maanta kusoo qaaday maleeshiyada SSC agagaarka Buqdharkayn, deegaanka Yeyle oo madaafiic lala dhacay kadibna gubanayso, sida ay soo xaqiijinayaan wariyaal goobta ku sugan, ayaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta maxaabiista, khasaaraha dhimashaha iyo dhaawaca dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay Yeyle, iyadoo ku beegan tahay bisha Ramadaan maalinkeedii lixaad lagu sii siqay. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, waa faaqidi doonaa barnaamijkaas oo dhan iyo qodobadii kusoo kordho inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno. Fadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sii share garayso, faafiso. Maalmahan colaaduhu waxa weeye dhanka bariga Sool aad bay nabad u ahayd. In badan baa laga shaqaynayey in ciidanka madaniga ah la qarameeyo, walow anigu aan ka mid ahaa dadka in badan fiiro gaar ah loo lahaada lahaa, gaar ahaan ciidamada jooga aagga Buqdharkayn iyo aagga Qorilugudba, maadaama difaac adag ay u yihiin deegaanadaasi, in muddo ahna ay hortaagnaayeen damacii guracnaa ee maleeshiyada huwanta ee ku saabsanaa inay deegaanadaasi dadka degan barakiciyaan, gubaan, lana wareegaan deegaankaasi, ceelal cusub ka qotaan oo iyaga halkaasi deegaansadaan, taasoo nasiib darro iyo wejigabax ku ahaan lahayd reeraha halkaasi degan. Waa tahay, saaka dagaal baa dhacay, waa la isku noqnoqday. Waxaa weeye dhowr jihuu ka dhacay dagaalkaasi, gaar ahaan aagga Buqdharkayn oo aad u cuslaa dagaalka. Waa la isku laalaabtay dagaalkaasi. Waxaa la soo warinayaa inuu marka horena ka bilowday arrimo ku saabsan maleeshiyada huwanta oo geel ceel lagu waraabinayey. Muuqaalada SSB iska soo daba dhacayaan oo WhatsAppka laigu soo dirayaa, aad bay u tira badan yihiin. Geel inay dhacaan bay doonayeena la yidhi, deegaan bay soo weerareen. Dadkii shacabka ah halkaasi waxay qayladhaan usoo dirsadeen ciidamada madaniga SSB ee aagga ka dhowaa. Ciidamadii madaniga ahaa baa halkaasi ku dhaqaaqay. Dagaal qaraar baa halkaasi ka dhacay, labada dhinac gurmadyaa u kala yimid. Waxa weeye waa la isku laabtay mar kale, huwantii waa lala kacay. Mar saddexaad baa dagaal dhacay. Markaana waxaa la soo warinaya ciidamada qaranka Somaliland ee militariga ah inay kaalin weyn dagaalkaasi ka qaateen. Waxa aad arkaysaan waa godadkoodii, waa goobihii gabaadku ahayd, goobihii xalay seexdeen, habeenadanba jiifeen ee fariisimada u ahayd, ee rasaasta dhammacdeeda iyagoo ka firxanayo ay ka carareen. Runtii sidaa arkaysaan goobtan dagaal baa ka dhacay. Muuqaalada aad arkayseen ma ahayn wax dhayalsi ah, waxay ahayd dagaal la isxaniya taabanayo, dagaal aad u qaraar oo saddex jeer la isku rogaal celiyey, maryo dhiigle la kala furtay baa goobtani ka dhacay. Sida sarkaalka halkani muuqaalka inoo soo gudbinayay, annagu runtii waxaan mar walba soo qaadanaa muuqaalada itusoo itaabsiida ah oo muuqaal ahaan baanu keennaa. Photoshop ma isticmaalno, ma isticmaalno warar been abuura. Sida sarkaalkan xaqiijinayo, waxa ay la wareegeen ciidamada fadhiisimihii laga ilaalinayay Yeyle ee aagiisaba ee ciidamada SSB iyo ciidamada militariga Somaliland gacanta ku dhigeen, gacantana u galay. Faahfaahinta sarkaalkan uu bixinaya waxaa ka mid ah inay qabsadeen saddex ka mid a gaadiidka dagaalka, saddexna ay dab qabadsiiyeen ama gantaal la dhaceen garabka laga tuuro, kadibna halkaasi uu ku basbeelay. Hubka la isku adeegsaday ayaa ahaa hub noocyadiisa kala duwan, madaafiicda goobta, madaafiicda gaadiidka ka dhacday sida suuga, BTM-ka, jiibka, Wax walba maanta waa la isku adeegsaday runtii, maryo dhiglahan la kala furtay. Khasaaraha aad buu u fara badan yahay dhanka huwanta marka la eego. Mar walboo khasaaro dhaco, waxaa khasaaraha ugu badan dhacaa qolada goobtaasi ku jabto. Khasaaraha ugu badan waxa uu ku dhacaa marka dagaal dhaco. Dagaal marka uu dhaco, khasaaraa yimaado, horta faa'iido ma timaado. Iyadoo weliba bil Ramadaan tahay oo nasiib darro weyn tahay in dagaal halkaasi uu ka dhaco, dad qiimalena halkaasi, dad Soomaaliya halkaasi ku geeriyoodaan. Naf walba Ilaahay baa karaameeyey, sida Ilaahay uu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Dagaal marka uu dhaco, khasaaraha ugu badan waxa uu gaaraa qolada la jibiyo ama qolada firxato. Halka aan idin tusayey muuqaalada idiin soo gudbinaya waxa weeye ninka sarkaalka ah ku sugnaa, Maxamed Bugeeye la yidhaahdaa jeclaa sarkaalkaasi. Waxa weeye goobtii huwantu ay fadhiyeen ciidamada SSC halkaasi laga kiciyey. In muddo fariisimo u ahayd, godadkay ku dhuumaalaysanayeen weeye, rasaasta kaga gambanayeen. Godkaasi meel qar ah, buur dusheeda inuu ku yaallo ayaa muuqata. Buur meel u dhow ayuu ku yaallaa. Waxa ka hooseeyo dhan si ay maaragta rasaasta ula dhacaan ayay goobtaasi gabaad uga dhigteen, iyagana qaarka dambe ay godka gashteen. Waa sidaa muuqaalku arkayseen. Khasaaro weyn baa lasoo warinayaa in magaalada Laascaanood la gaarsiiyey. Waxaa la xaqiijinayaa in ka badan 30 ruux oo dhanka huwanta ka geeriyootay, halka dhankan kalena khasaarahooda lasoo warinayo inuu maaragtaa jiro khasaaro, walow aan xaqiiqo rasmiga ka haynin, laakiin aan dib ka faahfaahin doono. Ugu dambeyn halkaasi waa laga saaray ciidamada militariga Somaliland fariisimihii lagu dagaalamay iyo halkii ay kasoo duuleen huwantii SSC. Waxaa gacanta ku hayo militariga Somaliland oo garabsanayo shacabka deegaanka ee ciidamada SSB ee ayaguna deegaanka u dhashay ahaana ciidamadii madaniga ahaa ee shacabka difaacooda dartii hubka u qaatay, gaadiidka usoo iibsaday, qoryaha, hubka iyo rasaasta kala baxay lacagtooda iyo dhaqaalahooda si sharafkooda, dadkoodii, deegaankooda uga ilaaliyaan habqanka iyo damaca guracan ee Firdhiye. War ka soo baxay SSC ama Firdhiye ayaa sheegaya ama uu ku sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday Somaliland, inay goobtaas soo weerartay, taasi oo cid walba arkaysay, satellaytyada laga arkayay, dayax gacmeedka lagu arki karo. Annagoo aan ognahay, bulshada caalamku og tahay cidda weerarkaasi geysatay, sababta weerarkaasi keentay, waxaa rasaasta la isla dhacay ee ka dhalatay dagaalka khasaaraha baaxadda leh geystay maantay, cidda geysatay ama sababta u ahayd inay yihiin huwanta, qof walba way arkaysay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Somaliland ayaa dowladaha caalamka ugu baaqay in ay arkaan gardarada kooxda Laascaanood ee huwanta ah SSC ay maaragta duulaan cad ku soo qaadeen, iyagoo ka amar qaadanaya hogaamiyahooda Firdhiye. Firdhiye wuxuu doonayaa runtii in dadkaasi uu dagaal geliyo mar kale. Waxaa soo dhow, sida la sheegayo, doorashooyinkii, rag badan bay ishayaan. Wuxuu doonayaa inuu dagaal ku mashquuliyo, dagaal inuu ku mashquuliyo buu doonayaa si uu kursiga halkaasi uu sii joogo. Colaadaha gobolkan haddaan laga hortegin gobolka Sool, waxay sababi doonaan wiilii adeerkii, wiilii abtigii inay mar walba islaayaan, sida maanta dhacdoo kale. Waa nasiib darro dad xoolo dhaqato ah deegaankoodii joogo in duulaan lagu soo qaado, kadibna laga been sheega dagaalkoo la yidhaahdo wayna soo weerareen. Wixii faahfaahina xoga ah barnaamijkan barnaamij ku xigaan kula wadaagi doona. Soo dhawaada, muuqaalkan faafiya. Guuli gobonimo.